صدق الله العظيم وبلغ نبيه الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Mudanayaal, sidii aynu ku ballansanay, waxaa saaka inoo bilaabmaysa doodii xeerka hay-adda dekedaha Somaliland. Xoghayntu ha qorto mudanayaasha u diyaarkaa inay ka doodaan doodda saaka.
Annagu ka doodi mayno.
Marti sharafta iyo saxaafadda dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan dekeduhu runtii xeer aada u ballaadhan weeye. Xeer, maxaan ku dhahdaa, dee ummadda Somaliland iyo ummado kala xidhiidhinayana weeye. Kaa xeerkaas horta in mar hadduu innagaba ina dhaafayo oo dee macaamilka caalamka uu xeerkaasi inala xidhiidhinayo, wax badan in ahmiyad la siiyo qoraalkiisa iyo, maxaanku idhahda, tarjamaadihiisa iyo laysu eego in labada dambe ay aad oo aan runtii ku arkay khilaaf aad u badan qaybta Ingiriiska iyo qaybta Soomaaliga, khilaafyo aad u badan ay ku jiraan, oo haddii labadaa luuqadood cidda dee kala ma garanaysaa cuskanaysaa, midba uu dee dhankeeda u raaco oo halkaa khilaaf badan iman karo. Waxaan soo jeedinaya xeerkaa in aad, maxaanku dhahdaa, loo siiyo ahmiyaddiisa oo weliba tarjumaadana aad loo eego. Inta haddaan halkaa kaga baxo, magaca xeerka sida guddiduba soo jeedisay, ereyga aasaasidda waan runtii in laga saara baan soo jeedin lahayo. Dee aasaasid maaha, shaqadii dekeda oo dhan buu wax badan ma garanaysa bilaabaya inuu noqdo xeerka dekedaha Somaliland. Xeerarka imaka inoo yimaadaa qaar badan baad arkaysaayoo tusmana la qorayo, haddana page numberkii ka maqanya meesha. Marka shan page ama lix page oo tusmaha la isdabageliyo, dee tusmada waxaa loo sameeyaa inay kuu hawl yarayso bagga ay titlekaasi ku qoran yahay inaad ka hesho. Marka aanu bog page numberkii kuugu hor qornayn tusmada waxba tari maysa, dee wuxun bay kaa khasaarisay, waraaqa iyo effort bay kaa khasaarisay. Markaa xeerkuma laha page number, halkaana page numberkii hala geliyo oo tusmada hala hagaajiyo. Af Soomaaligana meelo badan dhowr goor hore runtii waan sheegay, af Soomaaliga xeerku haddii luuqadii dalkuba aad ku qalado, dee luuqad kalena ku sixi kari maysid. Dadkan xuruufta labanlaaban nasiibinaya ee dekedaha markay qorayaan da'da dambana labanlaabaya, dekeda markay qorayaana da'daa dambe ka tegaya, ee aan garanaynba carabku halku cuslaynayo ee xeerarka loo dhiibaya, iyaguna mushkilad bay leedahay. Marka ereyo badan oo af Soomaaliya oo khaldan oo qoraalkeedu khaldan oo xarafka labalaabaa usii badan yahay ayaa ku jira halkaana af Soomaaligana dib ha loogu noqdo. Intaasi waa runtii arar baan ayaan ka iga ah tahay. Waxaan u gelaya markaa xeerkii wixii talooyin aan ka soo jeediyo. Ereyga kaah ee u qoran waxaa loola jeedaa nal, iftiin ama calaamad kasta oo muujinaysa gacansiinta badmareennada oo aan ka ahayn nuubiyad, oo aan ka ahayn nuubiyad ama buuwi baa la qoray. Horta nuubiyad maaha, dee noobiyad baynu idhahnaa, waa oo ee u maaha, waa noobiyad. Buuwina iyadoo Ingiriisiya waa meesha lagu qoray, af Soomaalina de waad ku hadlaysaa oo tarjumada af Soomaaliyaad wadaa. Buuwi waa sabeeye, ama life buoy ha noqdo ama sonar buoy ha noqdo ama, maxaanku dhahdaa, navigational buoy ha noqdo, waa shay sabaynaya oo badda dul sabaynaya oo hoostana ama barhoosinu yaallo ama, maxaanku dhahaa, shay kale oo bermanahoo joogta ah hoosta kaga xidhiidhsan oo isaguna sidaa u sabaynaya, xadhig ugu xidhan yahay. Markaa ereygaa buuwina in sabeeye aynu ula baxno. Af Soomaaligeennu waa inugu cidhiidhi, kelmad kelmaddeenu af Soomaali u helayna haddaynaan dee inagu curinin, dee waxa weeye weligii buu sidaa ahaanaya. Imaka dekadda Berbera oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano, approaches waxa la yidhaha baa jira oo marka markabku horizonka ka soo baxo ee uu magaalada kusoo u soo muuqato, approacheskiibuu soo gaaray, anchorage buu imanaya, haddana meeluu baroosin ka dhigto. Harbourkiibaa haddana jirto oo halkii dugaalkiiya ee dekadu ay gudaha ugu jirtay, ee maraakiibtu hadday space weyn leedahayna ay meelo ka dhigan kari lahaayeen anchorka, Ama ay dibaddaba uga baxi lahaayeen harbourka oo anchorage dibadda ka ay dhigan lahaayeen. Ports baa jirta oo markaa garbiyadii de ma garanaysa raacsanaanaya. Terminals bay yeelanayaan portskaas yeelan karayaan. Berths bay yeelanayaan markabku halku jabiga saaraya ee xadhigga uu ku xidhanaya ee xadhka uu ku xidhanaya. Piers iyo maxaanku dhahdaa jetties ka farcamo oo kuwa yareer ku xidhaan bay yeelan karayaan. Maxaan ku dhahdaa quays barxadaha wax lagu dejiyey iyo waxbay ayaa yeelanaya, ma garanaysaa, la isticmaalo. Waxaasoo magaca dekadun baynu leenahay dee innagu deked. Hadda waxaasina waa magacyo kala wada jaada, midhmidh baa laga yaabaa in si interchangeable ama isku ma garanaysa loo isticmaalo. Docks iyo wharfs baa jira. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan dee inaynu cilmigeennii afkeennii fidino ama dee aynu ku qoranno Ingiriisi ama aynu ereyo ula baxnaabay runtii noqonaysaa. Marka imaka bal harbour master iyo port manager baynu kala saari kari lahaa. Ereygii harbourka baynu ayaan magacba lagu soo qaadinba halkan. Waa inoo dekad weyn. Harbourkiina waa deked, portkiina waa deked, waana kala ballaaran yihiinoo dekadu dee harbourkay ku dhex taallaa. Marka horta mushkiladaasina dee xeerka runtii way Af Soomaali cidhiidhiga ihi waynu kala kulmaynaa. Halkaa ereygaa buoy mar dambe oo hage, erey hage la yidhaahdo lagu ku jiraa erey bixinta ayay slash buoy inuu kaa loola jeeda yahay. Waxaan isleeyahay hage waa wax dee ma garanaysaa guidance bixinaya ee inkastoo shaqada dee buoygu bixiyaa uu taa yahay, haddana ereygii sabeeyahabaa ayaa kaga wanaagsan buoy. Ereyga laftiisa ah wax sidaa u sabaynayo, mawjaduhu ay kor u qaadqaadayaan oo riixriixayaan oo iska boodboodayo, mawjadaha la shaqaynayo, aan degayn laakiin hoosta ka xidhiidhsan. Marka ereyga waxaan odhan lahaa hagaha laga saara meesha, sabeeyaha noqdo. Ereyga qalab ee la yidhi waxa ka mid ah qalab kasta oo loogu talagalay adeeg bixinta dekedda, sida qaboojiyayaasha, kuleelayayaasha, mashiinada iyo dhammaan tool kasta oo lagama maarmaan u ah adeeg bixinta dekedaha ha loo qoro. Waana soo jeedin lahaa sidaan soo socota, waana sida af Ingiriisidu ay u qoran tahay. Ereyga qalab waxaa ka mid ah, sidaasay dee Ingiriisidu ku bilaabaysaa, kana waxaa loola jeedaa buu ka bilaabaya. Ereyga qalab waxaa ka mid ah aalad, agab, mashiin, hannaan ama caawiyo kasta oo loo isticmaalo ama loola jeedo in loo isticmaalo bixinta adeeg badmarinimo, dekedeed ama tashiilaad. Ereygaa tashiilaadka, by the way, in badan baa hyphenkaa dhexda inta laga saaray ayuu tashiilaad u noqdaa. Tashiilaad, tashiilaad, tashiilaad. Dee wuu isbedelayaa haddii tashiilaadkii aad tas iyo hiidii aad kala shaq ka dhigto, macnihii wuu bedelmaya. Markaa hyphenkii xeerka meelaha ereygaa tashiilaad uu ku jiro oo dhan ee tashiilaad noqday hyphenkii ha lagu soo celiyo.
Hala record gareeyo.
Ereyada, ereyga adeegyada badda iyo tashiilaadka waa kaasoo halkaana mar labaad buu tashiilaad yidhi. Waxaa loola jeedaa soo xidhidda iyo adeegsiga gaadiidka ku soo xidhanaya dekedda, sida biyeynta taangiyada maraakiibta. Waxaan odhan lahaa intaana ha loo qoro si iyaduna ta Ingiriisna ay u waafaqdo. Waxaa loola jeedaa soo kaxaynta. Marka dee marbaa dee piloting lagu soo samaynaya, waa la soo kaxaynaya. Soo kaxaynta iyo soo xidhidda gaadiidka badda iyo sahaysiinta gaadiidka. Biyo un la siin maayo, waxaa la siinaya sahay dhan baa la siiyaa dee maraakiibta oo khudrad leh oo hilib yeelan karta oo shidaal yeelan kara oo ma garanaysa biyo yeelan kara. Markaa halka la yidhi dee taangiyada quraa loo biyeynaya, sahaysiinta maraakiibta wakaalad dhan bay ahaan jirtay oo u xil saaran inay maraakiibta baahidooda ay ma garanaysaa dee wax ka qabato. Erey bixintu waxay inta badan isku qaldaysaa port manager oo maareeyaha dekedda ah iyo harbour master oo isagu madaxa faraca badda noqonaya.
Marka taana ha la kala saaraan odhan lahayo, dee madaxii faraxa baddu sidiisa ha u muuqdo, shaqooyinka gooriya buu leeyahay, port managerkuna shaqooyin gooriya buu leeyahay. Laakiin hadduu mid walba inaga noqdo ereyga dekadda qaato, waa dee mushkilad bay noqonaysaa, ma garanaysaa? Marka harbour masterku waa inuu dee farcii badda uu ku muuqda, inuu harbourkii ka ballaadhnay dekadda. Wax alla wixii, maxaanku dhahdaa, shidaalahee leakagehee badda gelaya, wax alla wixii, ma garanaysaa, securityga wuxu dhimaya, maraakiibta furistooda iyo soo xidhistooda iyo pilotkooda iyo soo kaxayntooda iyo nabadgelyadooda iyo kala hagistooda iyo halka anchorage la dhiganayo iyo meesha aan la dhigan karin, waxaasoo dhan buu dee ayuu ninkaasi dee oversight ku leeyahay, u ilaalinaya. Kan dekaduna operationkii raridda iyo dejinta maraakiibta iyo alaab ayuu dee isna, ma garanaysaa, waa shaqooyin kala duwan weeye. Marka halkaa tilmaamaha magacyadana ha lagu kala tilmaamo, shaqooyinkoodana dee mid walba tiisa gooni ha loo siiyo. Waana ku kala duwan kuuri, midna waa maamulo dekedeed, midna waa madaxa faraca badda. Dee inagu dekeda Berbera oo kale imika weynu wareejinay, section ka tirsan maaha. Dekeda Berbera shaqadii ay dekadu hayn jirtay, operationkii dekadu hayn jirtay, dee DP World baa haysaa. Marka wakaaladda dekeda imika waxa usoo hadhay wixii faraca baddu ay lahaan jirtay ayaa usoo hadhay. Dekadaha kale oo dhan ninkani de waa inuu intaa u jirsadaa. Ninka, maxaan ku dhahaa, faraca badda hawsheedii hayaa waa inuu dekada Maydh iyo dekada Berbera oo cid kala maamulayso, taana dee maamulo kale dekadu yeelanaysaa. Laakiin wakaaladdan dekadu waa inay dekadaha oo dham isku mid u jiraan, ee inay midna fuusho qaarna ka maqnaadaan dee ma aha. Waa inay dekadaha kor ka wada maamushaa hay-addu, oy dekeduhu u sinaadaanoo tii la wareejiyena ciddii lagu wareejisaa dee ay maamulkeeda haysaa, tii ay Somaliland haysaana ay dee ku kontarooshaay oo ku ilaalisaa wixii ay dee shaqo ku leedahay. Marka heshiiskiina waa inaga maqan yihiin dekada Berbera lagu wareejiyo, dee ma hayno, manaa noon arag wax u soo hadhay iyo wax, ma garanaysana. Dee halkaa ilaa heshiiskaa la arkaana iyana dee waa iyana dhibaatadeeday leedahay. Markuu bahalkii heshiiskii qarsoodi yahay oo wax toos loogu wareejiyey bahashaasi aanad garanaynba, wax qaranka u soo hadhayba dee waxaad ku sheegtaad hay-addii shaqo u siisana dee garan maysid. Faqradda afraad ee u dhigan sidan, waa qodobka afraad faqradda koowaad ee u dhigan sidan: waxaa halkan lagu aasaasay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo u xil saaran maamulka dhammaan dekedaha. Waxaan isleeyahay dekeda Berbera oo kale maamulkeeda markay wareejisay dee maamulkeedii ma hayso. In la yidhaahdo, ma garanaysaa, dee korka ilaalinta iyo oversight-ka iyo in heshiiskii ay sidii loo galay u fulinaysa mooyaane, maamulkii wuu ka wareegay horta dee taa. Qaar kalena waa laga yaabaa dee oo yariray inay kama wareegi karaan oo dee shirkado ganacsi lagu wareejiyo. Marka wixii ka wareegaya dee ha la yidhaahdo marka laga reebo, ha la yidhaahdo, ma garanaysaa, wixii aad maamulaysaana toos aad u maamushid, wixii aanad maamulayna dee marka laga reebo ha la yidhaahdo, oo dabeedna shaqada ay ku leedahay oversight-ka ah ha la siiyo. Qodobka shanaad, ujeeddada aasaaska hay-adda. Faqradda koowaad, waxaad dekedda si madax bannaan u leh DP, waa taas, waa intaan ka hadlay, raalli ahaada. Qodobka lixaad, aasaaska iyo xubinnimada guddiga maamulka. Faqradda koowaad ee qodobkan ee tirada guddida maamulka ka dhigtay inaanay ka badnaan 9 xubnood kana yaraanin 3 xubnood, waxaanu arkaa dee 3 iyo 9 inay aad u kala badan yihiin, oo hadduu madaxweynena 3 ka dhigo, madaxweynaha kalena 9 ka dhigo, dee waxay noqonaysaa runtii hay-ado dee aad u kala duwan, shaqo aad u kala duwan iyo nidaam aad u kala duwan buu noqon lahay. Markaan waxaan soo jeedin lahaa halkaa in ama tiro go'an laga dhigo oo 7 ah, ama in la yidhaa inaanay 7na ka badan 5na ka yaraan, oo labadii limit la isku soo dhoweeyo. Labada option kii la qaadanayaba waan taageeri lahaa, in ama 7 joogta ah la yidhaah oo madaxweyne walba dee toddobadaa ku soo magacaabo, ku soo xulo, ama dee ha in joogta ah. Markaa toddobada aanu dayna baa odhan lahaa halkaa.
Waaye xagga magaca guddidaa mar waxaa la odhanaya oo guddida maamulka ayaa xeerku odhanaya, marna waa guddida sare ee dekedaha buu odhanaya, marna waa guddida agaasinka ayuu odhanaya. Iyana markuu arkay ugu yaraan horta markuu arkay guddiga agaasinka, saddexdaa magac ee kala jaadaba guddidii way qaadatay. Marka halkaana in dee guddidu magac qura throughout the text, xeerka oo dhan dee inay magac qura yeelatay iyo xeerarka dalka oo dhanba ay yeelato. Tii u sarraysay way tahay, laakiin dee ma magac baynu uga dhignaa inaynu nidhaa guddida sare ee dekedaha? Ma saasaynu magac uga dhignaa? Oo guddida agaasimayaasha baynu nidhaa oo board of directorskiya, oo mar haddii dee directors la yidhi agaasimayaalbaa dee ayaa ereyga u dhigmaya uu yahay. Ma guddiga maamulka baynu nidhaahdaayo management bay dhankaana kaaga ekaanaysaa, taasaynu raacnaa, oo dee board managerkiibaa ayaa managementkii isna yeelanayo, guddidina waa ka sarraysaa. Marka halkaa magacaasina in dhan la isugu yar ururiyo ayuu ku wanaagsan yahay, oo anigu aan odhan lahaa guddiga agaasinka inay taa magacaan u doori lahaa uu yahay guddiga agaasinka, si kaa maamulkana looga tago, guddida sarena dee waa iska sarraysaabe ay dee ay guddiga agaasinka noqoto ee direct translation u noqon karaysaa ugu dhow board of directorska. Qaar kaloo guddiga agaasinkiina waa jiraan oo xeerar kale yihiin. Qodobka toddobaad, shaqada iyo waajibaadka hay-adda. Faqradda koowaad ee u dhigan inay maamusho dhulka iyo biyaha hoos yimaada xayndaabka dekedda, waxa habboon xeerku inuu aqoonsado jiritaanka wix alla wixii dee aan sheegayayo af Soomaaliyaal loo helo oo anchorage waxay maamulaysaa wakaaladdaas, waxay maamulaysaa approacheska oo dee margaranaysaa dhulka ku soo dhow, aagga ku dhow dekedda, agagaarka dekedda. Waxay maamulaysaa anchorageka oo baroosin dhigashada ah, waa baroosin dhigasho, waa halka marka baroosin dhigashada ah. Waxay maamulaysaa harbourka oo dugaalka ah, intaa ama natural harbour ha noqdo ama artificial harbour ha noqdo, dugaal baa loo sameeyaa dekedaha, intaasaa harbour la odhanaya. Marka in magacyadaasoo dhan, areadaasoo dhan oo dekeda laga ballaariyo intuu maamulayo, waa dekeda iyo dhulka iyo biyaha ku xeersan baa layidhi, way ka fogtoo ilaa approachkay de gaaraysa iyo anchorageka ayaa maamulku gaaraya. Xubinta koowaad ee qodobka toddobaad ha loo dhiga sidan baan odhan lahaa: inay gudato mas-uuliyadda ka saaran dekadaha, dugaaladooda, aagga baroosin dhigashada iyo biyaha ku dhow. Halkii la yidhi dekada oo qura iyo dhulka ku xeeran, anigu saasaan u yar ballaadhin lahaa. Haddii laga sii ballaadhiyana way wanaagsanaan lahayd. Xubinta 1C ee ay haddana c kowda c ah isma waafaqsana macnaha faqradda iyo xubinta u dhiganta ee maxaanku dhahdaa laga soo tarjumay ee qaybta Ingiriisida, oo sidaasa waxay leedahay inay mamnuucdo, xakamayso ama maamusho: kow, badmaridda aagaga biyaha dekedda iyo dugaaladooda. Waa sidaan runtii dugaalada anaa raaciyey. Waxa kale oo aan soo jeedinayaa inay noqoto in faqradda 1B 1B xagga dambe laga raaciyo iyo dugaaladooda, dekadda iyo dugaaladooda. Xubinta 1F isma waafaqsana macnaha labada af ku kala qorani, oo af Soomaaliga ha loo dhiga sidan baan odhan lahaa: inay bixiso oo joogtayso noobiyado nalalka tilmaamaya, nalalka tilmaamaha iyo digniinaha ah iyo sabeeyayaal ku filan wax ku oolna ah. Faqraddaas sidaasaan odhan lahaa, oo qaybta Ingiriisida u dhiganta inta Soomaaliga intaa lagu bedelo. Xubinta R ee isla qodobkaasa iyana u dhigan sidan: inay heshiis la gasho dadka haysta ruqsad dowladeed oo ku tacalluqa Shaqa socodsiinta, maaraynta iyo dayactirka dekedaha si waafaqsan xeerkan iyo wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo qodobada xeerkan kaas oo lagu oggolaanayo qoraal madaxweyne. Sidaasuu u dhigan yahay. In qodobada xeerkan qoraal madaxweyne wax lagaga beddelaa, dee anugu waxaan isleeyahay runtii waa gaf bay noqonaysaa. Xeer dee baarlamaan ansixiyey in qodobadiisa uu qoraal madaxweyne wax lagaga beddelaa dee waa khayr dastuuri. Marka waxaan leeyahay waxay ka hor imanaysaa arrintaasi, waxay ka hor imanaysaa dastuurka dee qodobka 38aad faqraddiisa koowaad ee ahayd inaan awoodda sharci dejintu u wareegin cid kale. Waayo qodob xeer yaalla oo qodoba asteeyey hadduu madaxweynuhu qoraal wax kaga bedelay, isagii baa dee sharci dejintii qaatay. Marka qodobkaasi wuxuu ka hor imanayaa faqraddaa 38aad, qodobkaa 38aad ee dastuurka faqraddiisa koowaad. Markaa halkaa intaa waan ka bedeli lahaa, wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo qodobada xeerkan kaasoo lagu ogolaanayo qoraal madaxweyne, intaa ha laga saarabaan ayaan odhan lahaa. Dee ha qoraal sidii dee caadigii amendmentyadu u iman jireen waa inuu dee xeerku u yimaadaa marka wax laga bedelayo.
Waa sax wey.
Faqradda labaad ee qodobka toddobaad ee u dhigan sidan: hay'addu waxay bixin kartaa adeegyo badeed iyo kuwo dekedeed xaaladahan soo socda, iyada oon la tixgelin inay cid iyadoo aan la tixgelin cid ruqsad u haysatay, cid ay ruqsad u siisay. Halkaana waxaan isleeyahay iyana malaa qalad baa ku jiro. Hadday adeeg wareejiso hay'addu oo adeeggaa cidi ay qabanayso dee la kala seexday heshiis, hadday dhaliila ka yimaadaan heshiiskii in la buriyo mooyaane, heshiiskiioo taagan inay iyadu adeeggii tira waan fulinaya, waan ka garab wadayaa, dee iyana meesha ma taalo. Marka waxaan odhan lahaa halkaana intaa haddii la doonayo in laga soo celiyo hay'addii adeegga la siiyey, revocation of licenses baa dee la sameeyaa. Waxaa lala noqdaa laysankii baa lala noqdaa, ee shaqadii baan anugu kaa garab wadaya adigoo uu laysankii nool yahay, dee ma suurtagal maaha. Marka waxaan odhan lahaa halkaana in loo bedelo waxaa lagala noqonayaa ruqsaddii. Halkaa la leeyahay ay hay'addu shaqadii bay fulinaysaa inkastoo cidka ruqsad u siisay, hadday ku saluugto xaaladahan hoose qoran darteed iyadaa fulinaysa halka la leeyahay. Dee markay burisay heshiiska ama ha fuliso ama cid kale ha saarto. Taana intaasaa runtii ka odhan lahaa. Qodobka sagaalaad, macnaha hay'adda. Ciwaankan waxaan odhan lahaa ha loo bedelo. Ciwaankan wuxuu odhanayaa hoos imaatinka dekedda ee wuxuu ahaa dekeddu waxay hoos imanaysaa maamulka dekedda ayaa ciwaana ciwaankii ah. Dee ciwaan maaha, waa statement. Dekeddu waxay hoos imanaysaa maamulka dekedda, that's an statement, waa weedh. Marka waxaan odhan lahaa ha loo dhigo hoos imaatinka dekedda ee hay'adda maamulka. Macnihii taasaa dee magac noqon karaysa. Faqradda saddexaad ee qodobkan ee u dhigan sidan: madaxweynuhu amar ahaan waxa uu ku dhawaaqi karaa meel kasta oo dalka ka mid ah sida webi lagu gooshi karo, navigable river baa weliba halkaa bracket loo geliyey, iyo maribiyoodyo yeelan kara sifa dekedeed inay yihiin dekedo qaranku leeyahay. Waxaanu cayimi karaa xuduudaha meelahaas ama xuduudaha meelahaas uu ku dhawaaqay inay dekeda yihiin. Iska daa webi ay maraakiibi mari kartee, dee mid aynu huuri marayna miyaynu leenahay? Dee markaa xeerkeenni markuu ilaa webiyada madaxweynuhu ka dhigayaa dekadu, dee waxa weeyaan xeer aynaan lahayn baa markaa la soo qaaday oo ay taasina waxa inoo soo gashay si aynaan lahayn webi aynaan lahayn dee iyaynaan xeer u samaysanin. Intaana ha laga tiraan lahaa webiga iyo navigable river, labada luuqadeedba ha laga tiro. Qodobka 10aad, tilmaamaha madaxweynaha, faqradda labaad ee u dhigan sidan: iyadoo waxba loo dhimayn faqradda koowaad ee qodobkan, madaxweynuhu kadib marka uu la tashado Hay-adda ama cidda ay ruqsadda siisay. Waxa uu ku tilmaami karaa, waxa uu u tilmaami karaa hay-adda ama cidda ay ruqsadda siisay qoraal ahaan, ugu tilmaami karaa qoraal ahaan inay fuliso ama aanay fulin hawl gaar ah, isaga oo sheegaya qodobada iyo shuruudaha uu madaxweynuhu u arko munaasib haddii tilmaantaasi lagama maarmaan u tahay. Waa faqradii dambe markaa la hoos qoray, maxaan ku dhahdaa, xaaladihii madaxweynuhu sidaa yeeli kari lahaa ayaa ku hoos qoran. Marka intaa horaan ayaan ka hadlay. Madaxweynuhu hay-adda dee qaranka u aasaasan wuu la xidhiidhi karaa, tilmaamo wuu siin karaa, shaqadaasna wuu dee kala hadli karaa, wixii la fulinayay wixii aan la fulin wuu kala hadli karaa. Laakiin hay-addaasi ciday iyadoo ruqsad u sii siisay, waxaan isleeyahay utalowgiisu, utalowga madaxweynuhu u tallaabayo ee intuu hay-adda dhaafo ciddii hay-addu ruqsadda siisay uu qoraallada u qorayaa munaasib ilama aha aniga. Marka arrintaa inuu hay-adda kala hadlo ayaa munaasibku aniga ila yahay. Marka waxaan ka jaray intii ahayd ereyadii ahayd ama cidda ay ruqsadda u siisay oo laba goor ku soo noqday faqradda ah ayaan ka saaray. Madaxweynuhu ha kala hadlo uun hay-adda haddii uu xataa arrintu ay khusayso cidda dee la siiyey, cidda uu u marayaa mar walba waa hay-adda. Markaa taana waxaan odhan lahaa ereyadaa madaxweynuhu inuu toos ula hadlayo cid kastoo ruqsad la siiyey, dee nidaamkii dowladnimo ayay wax u dhimaysaa. Waayahay, qodobka 11aad, bixinta xogta. Faqradda labaad ee qodobkan ee u qoran sidan: qof kasta oo ogeysiis lagu wargeliyey si waafaqsan faqradda koowaad ee qodobkan inuu bixiyo wixii qoraal ah, wixii qoraal ama xog ah, kuna guuldarraysta inuu u hoggaansamo shuruudaha ogeysiiska, waxa uu galay dembi, waxaana lagu xukumayaa ganaax $20,000 ah ama 5 sano oo xabsi ah ama labadaba. Waxaan soo jeedinaya in faqradda labaad loo qoro sidan: qof kasta oo waxa laga doonayo loogu soo wargeliyo ogeysiis waafaqsan faqradda koowaad ee qodobka ee ku guuldarraysta inuu u hoggaansamo.
Si waafaqsan xeerkan. Arrintaas waxay u yarakaanaysaa inay hay-addu iyadu buug ay tacriifadaha si gaara ugu qortay mar walba ay faafinta rasmigaa ku qorayso. Waxaan soo jeedinayaa oo qaybta ingiriisidana u dhigmaysaa in faqraddaa loo qoro sida: hay-addu waxay ku tallaabsanaysaa in sida ugu habboon ee ay la noqoto loo diyaariyo, buuggay diyaarinaysaa, loo diyaariyo looguna soo saaro faafinta rasmiga ah tacriifadaha oo koobaya dhammaan buugga tacriifadaha oo koobaya dhammaan tacriifadaha khidmadaha ajuurooyinka xeerku jideeyey. Kuwii xeerku jideeyey unbay soo saaraysaa oy buugga u diyaarinaysaa, laakiin qaar iyadu maskaxdeeda ka keentay dee si aanay u keenin, dee kole hadduu xeer jideeyey dee golihii baa siisiyey, ila xeerku waa kii xeerma wax jideeye ilaa gole ansixiye. Iyo arrimaha kale ee ay hay-addu faafintooda munaasib ama laga maarmaan u aragto. Wixii kale dee ay laga maarmaan u aragtana way raacin kartaa, laakiin tacriifadaha ay faafinaysaa waa inay noqdaan kuwii xeerka waafaqsanaa ay noqdaan. Faqradda afraad ee qodobka 31aad ee u dhigan sidan: hay-addu waxay go'aamin kartaa lacagaha laga qaaday soo saarista iyo cusboonaysiinta ruqsadaha ama oggolaanshaha shaqo ee loo soo saaray si xeerkan ama xeer nidaamiyaha waafaqsan. Waxaan soo jeedinaya in faqradda afraad ee qodobkan 31aad loo qoro sida: hay-addu waxay soo jeedin kartaa xaddiga lacagaha laga qaadayo bixinta ruqsadaha cusbaynaysiintooda iyo lacagaha laga qaadayo oggolaanshaha adeeg bixinaha loo meel marinayo si xeer ka waafaqsan, waxaana ansixinaya golaha wakiilada. Waa inay dee iyadu soo jeedinta yeelataa de markay gobolka iyo waxa laga qaaday iyo arrimaha soo xogogaalsatay, soo jilciso, ay dabeedna soo jeedin yeelataa un processkii soo maraa oo dee golaha wakiilada ansixiya. Faqradda shanaad ee qodobka 31aad ee u dhigan sidan: hay-addu haddii ay u aragto lagama maarmaan waxa ay dhaafi kartaa gebi ahaanba ama qayb ahaan tacriifadaha, khidmadaha iyo lacagaha ay u qaado si xeer ka waafaqsan marka uu madaxweynuhu ogolaado. Qodob baa jira 14aad oo dastuurkaa oo curinta iyo dhaafidda iyo takaaliifta iyo wax walba sheegaya, ilaa xeer ansixiyo cid kale inaanay dhaafiba karin dee. Marka taasina qodobkaana way ka hor imanaysaa dee, waana kayra sharci takaaliifo iyo aynu xeerkan ku ansixinay in madaxweynuhu uu iskii u dhaafi karuu ka boodu yidhaa ka daadiya dadka. Dee waa xeer jebin madaxweynuhu, waa waxyaalaha impeachmentka lagu saari karo. Ha, waa qodobka 14aad weeyaane dastuurka ayaa faqradiisa koowaad baa ayaa xusaysaa. Waa anigii hore usoo socday, mar horaan xusay, waa kii ma dib baan ka xusi doonaa, wuu soo socdaa isagii qaarkood la socda. Waayahay. Waayahay, faqradda waxaan odhan lahaa in intaa laga tiro. Faqradda shanaad ee qodobka ee u dhigan sidan: haddii hay-addu haddii ay u aragto lagama maarmaan waxa ay dhaafi kartaa taa intaas waxaan lahaa laga saaro gebigeeda, faqraddaas ha baxdo. Faqradda lixaad ee qodobka 31aad ee u dhigan sidan: mulkiilaha, wakiilka ama maamulka doonta ama markabka soo gelaya, ka baxaya, haweelbadeed baa la odhan jiray, vessels oo dhan ereygaasaa loo isticmaali jiray dalka oo dhan, dee Soomaali oo dhan weelbadeed bay vessels. MV marka la yidhaahdo waa marine vessel, marka waa weelbadeed. Ha, MV nambarintaasaa maraakiibta oo dhan dheega kaga qoran, MV lambarinta, MV lambarinta. Marka MV waxa weeyaan waa marine vessel, waa weelbadeed. Wakiilada, mulkiilaha, wakiilada iyo maamulka, maamulaha doonta markabka soo gelaya, ka baxaya ama adeegsanaya dekedda waxa uu bixinayaa oo hay-adda siinaya Khidmadaha adeegga ee hay-addu dejiso, madaxweynuhuna ogolaado, faafintana lagu soo saaro. Waxaan soo jeedinaya halkaa faqradda lixaadna ee qodobka 31aadna in iyadana loo bedelo sidan: mulkiilaha, wakiilada ama maamulka, halkaa weelbadeedkaba aan nidhaahdo. Soo gelaya, ka baxaya, halkaa soo gelaya, ka baxaya ama adeegsanaya dekadu wuxuu hay-adda siinayaa khidmadaha adeegga uu xeerku jideeyey, adeegyada uu xeerku jideeyey oo dhan. Mida da maskaxda laga keeni maayo ma halkaana intaasaan ayaan ku yar isaga ku qurxi adeegyada xeerku jideeyey. Kol hadduu jideeyey dee soo waa imisadii way la socotaa baan isleeyahay, ku dara intii ka dhiman. Faqradda 17aad: haddii hay-addu maamulaha dekedda ku wargeliso in lacagta ku waajibtay, waa qodobkii 31aad uma weli ka hadlaya, faqraddiisa toddobaad weeye imaka, 31aad, 31aad faqraddiisa toddobaad. Haddii hay-addu maamulaha dekedda ku wargeliso, miyaanu ka ahayn aan akhriyayo? Haddii hay-addu, bal kaa haddaba raac kaas miduu yahayba, haddii hay-addu maamulaha dekedda ku wargeliso in lacagta ku waajibtay tacriifadaha khidmadaha, lacagaha cawlcelinaha, ganaaxyada ama lacagaha kale ee loo bixiyo si waafaqsan xeerkan ama xeer nidaamyaha lagu leeyahay markabka, mulkiilaha, wakiilka ama kabtanka markabka, warqadda fasax ama kabtanka markabka, maamulaha dekadu siin maayo markabka warqadda fasaxaadda, port clearance, ilaa uu lacagaha si buuxda u bixiyo ama damaanad ay hay-addu ku qanacdo inuu bixinayo bixiyo. Qodobkaa toddobaad waxaan is idhi halkaa ganaaxyada iyo lacagaha xeerkan ama xeer nidaamiye lagu waajibiyey, xeer nidaamiyuhu inaanu dee waajibin ganaaxye iyo maxaanku dhahdaa iyo ciqaaba iyo lacag la qaado. Marka xeer nidaamiyuhu waan ka tiray halkaa oo in laga tiraa soo jeediyey. Ereyga kabtankana waa markii u horreysay xeerka lagu isticmaalay intaan arkay ilaa maxaanku dhahdaa erey bixinta maamulaha markabkabaa dee la isticmaalaye, kabtan markii qurahay uu soo galo weeyaan waxaan arkay. Markaa dee ama aan kabtaniya naaquudihii ku soo noqonno oo aan erey bixintii dib ugu noqonno, ama dee ereygii erey bixinta aynu ku soo marray ha loo daayo. Taa labadaasaan ayaanu laha la kala doorto. Marka waxaan odhan lahaa sidan ha loo bedelo faqradda. Haddii hay-addu, weliba halkaa waxaa ka maqan ficilkii ahaa qodobkaa hore, haddii hay-addu maamulaha dekedda ku wargeliso inaan la bixin bay ahayd moogtay, ay ku wargelisay inaan la bixin lacagta ku waajibtay, ereygaa la bixintaasi wuu ka maqan yahay. Dabeedna waxaa soo geliyey tan dambaan ayaan sidan aan loo dhigo: haddii hay-addu maamulaha dekedda ku wargeliso inaan la bixin lacag kaga waajibtay tacriifadaha khidmadaha, lacagaha cawlcelinaha, ganaaxyada ama lacago kale oo loo qaado si xeerka waafaqsan laguna leeyahay markabka, mulkiilaha, wakiilka ama maamulaha markabka, tii horaan anugu ku noqdee halkii kabtanka ahayd, ama maamulaha markabka, maamulaha dekadu siin maayo markabka warqadda fasaxaadda, port clearance. Taana intaasaan sida ha lagu bedelo. Waana qaybta Ingiriisda ayaan runtii la eegay. Ilaa lacagaha si buuxda loo bixiyo ama damaanad ay hay-addu ku qanacdo oo bixinta lacagaha la xidhiidha hay-adda la siinayo. Qodobka ka hadlaya, qodobada ka hadlaya dembiyada ciqaabaha ee guddida goluhu ku talisay in hay-addu ay ku soo saarto xeer nidaameeyayaal meel kastuu xeerka kaga jiro.
Waxaa taa dastuurka waafaqaysaa dhammaantood wax xeerka lagu caddeeyo mooyaane, xeer nidaamyo aynu ku fasaxno inay ganaxyo iyo lacaga la qaado ay hay-addu sii samaysataa iyay jirin baan odhan lahaa, taa laga saaro halkaa. Guddiga waan ku khilaafay. Sidaasoo kale waxaa jira meelo xeerku uu, ma garanaysaa, ka hadlayo in wax lagaga bedelo tacriifadaha, iyaduna oo hay-adda loo awood siiyey. Iyadana taana waxaan odhan lahaa iyadana ha laga daayo, oo dhammaantood qodobka 14aad ee dastuurka ayay ka soo horjeedaan oo dhigaya sidan: waajibinta cashuuraha, takaaliifta, waajibinta cashuuraha iyo takaaliif iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jidayn lama qaadi karo. Faqradda labaadna waxay leedahay: curinta, dhaafidda iyo wax ka beddelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ah ee kale Xeer ayaa jiday.
Xildhibaan Xuseen. Xildhibaan Xuseen. Point of order, guddida xubin ka tirsan Maxamed Xuseen.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waan yar saxay halkaa. Waxaa weeye dekadu iyo kastamku waa kala gaar. Dekadu cashuur ma qaado, waxay qaadaa waxaa la yidhaahdo adeeg. Badeecadana way ka qaadaa, maraakiibtana way ka qaadaa. Marka iyadu kuma jirto tan dastuuriga ah aynu ka hadlayno ee xeerku dastuurku shidaynayo. Waa adeeg bay qaadaan, adeeggaa iyagaa gooya. Matalan badeecadda marka la dejinayo adeeg waxaa la yidhahdaa handling charge baa la yidhahdaa, gaar bay u qaadaan. Maraakiibta waxay ka qaadaan waxa port charge bay ka qaadaan, oo intaasoo noocoo kala gaara oo dee adeegyo ah. Marka ma noqonayo, ma gelayo tan la mamnuucayo, ma gelayo. Waa adeeg bay qaadaan, adeegga iyagoo madax bannaan tacriifad bay u samaysanayaan, nidaam bay u samaynayaan. Xeerkuna taas ka hadlayaa. Waa mahadsantii.
Guddoomiye, port charge-ka iyo handling fees-ka iyo wixii kale ee takaaliif ee laga qaaday ee markabkaa alaabta keenay laga qaadaya intuba waxay saarantay alaabta. Marka uu dastuurku leeyahay waxaa loo eegayaa danta dalka, danta ummadda, bulshada ayaa loo eegayaa. Haddii tan aan loo eegin danta ummadda oo uu khidmaddaasi badato, dee dantii ummadda looma eegin. Ilaa waxay fuushay jawaankii markabku keenay, kiishkii bariiska ahaa, kiishkii bariiska ahaa bay fuulaysaa khidmadda la qaadaya. Waa lagama maarmaan in qodobkaasi dabaqo, in wixii takaaliifa ama port charge ha noqoto, ama khidmad maxaan ku dhaha handling fees ha noqoto, ama piloting-ka ha noqoto, amba anchorage ha noqoto, wax alla wixii laga qaadayaa intuba waxay fuulayaan uu kiishku keenay. In danta ummadda loo eego waa laga maarmaan. Markaa taasi caqli.
Arbaalka shido.
Waxaan kaga baxayaa in wax kastoo takaaliifi oo markaa soo maraya dekadaasi oo ummadda sidaa ku fuulaya inuu noqdo wax golo baarlamaan soo maray oo baarlamaan ansixiyey. Waxaan kaga baxayaa uun qodobka ugu dambeeya oo ah muddaxileedka guddida, maxaanku dhahdaa, agaasinka, oo xeerkuna iyo maxaanku dhahdaa iyo guddiduba ay yidhaaheen madaxweynaha ku soo saaraya, maxaanku dhahdaa, digreetada uu ku magacaabaya buu ku cayimayaa muddaxileedkooda. Waxaan isleeyahay haddii madaxweynena uu 3 sannadood cayinto, midna uu 5 cayino, midna 20 cayino, dee wixii wuxuu noqonayaa khalkhale. Waxaan odhan lahaa muddaxileedkaa guddidu ha noqdo 5 sano oo xeerku ha gooya 5 sano, oo qofkii istaahilo uu dib ha loo soo magacaabo, oo iyana ha noqoto wax madaxweyne walba sidiisa ugu dhaqmo.